Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo dagaalkii ugu xoogganaa maanta uu ka dhacay iyo warar ka soo kordhaya xaaladda magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa istaagay dagaal saacado ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale mar kale dagaal kooban ayaa ka qarxay galabta, iyadoo ugu dambeyn uu istaagay. Rasaas teelteel ah ayaa mararka qaar laga maqlayaa ee duleedka qaybo ka mid a dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo, wararkii ugu dambeeyey, aagaga lagu kala sugan yahay, dhaqdhaqaaqyo xoog loo ciidan oo weli ka jira Jubbaland iyo dowladda federaalka, ciidamada kala duwan oo weli iska hor fadhiya aagaga qaar ah, khasaarihii dagaalkii maanta oo sii kordhaya, dad badan oo ku waxyeeloobay, baday dadkii magaalada oo isaga barakacaya gudaha magaalada Beled Xaawo. Galabta dadkii ugu badnaa ee gudaha magaaladaasi oo la arkaya iyaga oo markaasi ee ka qaxaya gudaha magaalada. Xogo laga helay Jubbaland oo uu soo gaarayo gurmadyo ciidan iyo tallaabooyin dagaalo Jubbaland caawa ay ka wado kadib markii ee dagaalkii maanta ciidamada dowladda federaalka ay si weyn ugu dhowaadeen la wareegidda qaybo ka mida gudaha magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ayaa badi maanta aagaga qaar weerar isxigxigay ku qaaday ee iyaga oo caawa dib uga siqay goobihii maanta ay dagaalka xooggan kula galeen ciidamada Jubbaland, iyadoo la arkayo abaabulo ciidan oo xoog leh oo dhanka Jubbaland caawa ka jira, taasi oo muujinaysa diyaar garow dagaal oo la filan karo in mar kale uu ka qarxo magaalada Beled Xaawo. Xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo lagu tilmaamayo in maalinta beri ama maalmaha soo aadan lagu kala baxayo, labada dhinac oo diyaarinaya tallaabooyin dagaal iyo abaabul ciidan oo hor leh, xilli dagaalkii maanta iyo labadii maalin ee ka horreeyey uu gobolka isugu dhacayay. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid ku lug leh xiisadda dagaal ee gobolka Gedo, iyada oo saansaan dagaal iyo sidoo kale markaasi ciidamo horleh dhanka iyo xuduudda gobolka Gedo keentay, sida xogaha lagu helayo. Xogo laga helay Doolow mar kale maanta dagaal ayaa qarka u sigtay kadib markii saraakiil labadii dhinac ee habeen hore ku dagaalamay ee NISA iyo sidoo kale saraakiishii Itoobiya mar kale ay isku arkeen gudaha magaaladaasi, iyada oo ugu dambeyn ee saraakiishii labada dhinac ee Itoobiya iyo nabad sugidaba laga daabulay ee gudaha Doolow, iyada oo loo kala qaaday dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhanka iyo gudaha Itoobiya. Xogo ayaa tilmaamaya in Itoobiya iyo dowladda federaalkaba ay gudaha magaaladaasi ee ka kala qaadeen saraakiishii ku wada dagaalamay gudaha magaalada Beled Xaawo ee kala taabacsanaa ciidamadii nabad sugidda NISA ee uu hogaaminaya taliya Shiiqaalow iyo saraakiil ka mid a Itoobiya ee lahaa amarkii lagu weerar xaruntii ciidamada NISA ee gudaha Doolow. Dhanka kale, dhinaca kale, xogo ayaa tilmaamaya in Itoobiya saraakiisha uu ku jiro Shiiqaalow iyo ciidamada kale la wadaagay in xal ay u aragto Doolow si xiisadda loo damiyo in saraakiishaasi ay la shaqeeyaan Itoobiya iyo in gudaha magaalada markaasi ay isaga tagaan, sida xogaha lagu helayo, iyada oo ugu dambeyn tallaabooyin kala duwan dowladda federaalka ay kasoo daabushay halkaasi saraakiil iyo ciidamadii ee dowladda federaalka ee ciidamada nabad sugidda ee uu hogaaminaya taliya Shiiqaalow, iyadoo Itoobiya dhankeeda saraakiishii kale ee hogaaminayay dagaalkii habeen hore qaarkood ah laga daabulay gudaha Doolow, sida xogaha lagu helayo. Kadib caro xooggan iyo kacdoon ka dhashay ee dadka shacabka ee ka dhan Itoobiya oo ka bilowday gobolka Gedo, banaanbaxyo xoog leh oo shalay iyo maanta ka dhacay gudaha deegaano ka mid a gobolka Gedo oo si weyn looga soo horjeedo ciidamada Itoobiya, Doolow, Baardheere iyo deegaano kale ayaa lagu arkay taliya Shiiqaalow iyo saraakiishii kale ee ciidamada dowladda federaalka ee Doolow oo Muqdisho loo soo daabulay. Dowladda federaalka oo qorsheynaysa in ciidamo xooggan ay geyso Doolow iyo xarumo kale. Itoobiya oo weli wada dhaqdhaqaaq ku aadan ku lug lahaanshaha xiisadda dagaal ee gobolka Gedo, iyada oo saraakiil iyo ciidamo horle geysay dhanka iyo Doolow, sida xogaha lagu helayo. Taliya ee Saleebaan Gaarac Shiiqaalow oo dadweynaha Doolow meel fagaaraha kula hadlay, isagoo si weyn u dejiya xaaladda shacabweynihii kacsanaa. Sidoo kale sarkaalkan iyo ciidamadiisa ayaa u soo kicitimay dhanka iyo magaalada Muqdisho. Jubbaland oo si weyn garab uga helaysa dhinaca Itoobiya ciidamada ee Doolow ku sugan, taasi oo muujinaysa sida saraakiishan iyo ciidamada kale ee Jubbaland ee gaaray Doolow aysan Itoobiya ugu arkin xiisad dagaal kuwa dhalin karaa, iyada oo Itoobiya u aragta xaalad dagaal oo kale iyo xiisad inay abuureyso haddii taliya Shiiqaalow iyo saraakiisha iyo ciidamada kale ay ku sugnaadaan dhanka iyo Doolow. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, xiisadda ee Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqa caawa ka jira.
Iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkii maanta ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socon wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo dagaalkii ugu xoogganaa maanta mar kale uu ku dhex maray gudaha qaybo ka mid a magaalada Beled Xaawo ayaa caawa degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqa xoog leh oo laga dareemaya gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaa si weyn loo arkayaa ciidamo hor leh oo dhaqdhaqaaqa xoog leh ka sameynaya gudaha qaybo ka mida magaalada Beled Xaawo oo difaacyo hor leh iyo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay soo warinayaan gudaha magaalada Beled Xaawo dadka kooban ee ku haray in ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo magaalada inta badan markaasi gebi ahaanba joogsaday isu socodkii magaalada, iyadoo inta badan dadkii ugu badnaa ee magaalada isaga barakaceen xilli hore. Magaalada Beled Xaawo waxaa galabta istaagay dagaal saacado badan qaatay, iyadoo dagaal ee saaka soo bilowday uu soo gaaray ee duhurnimadii maanta xooggiisa. Waxaa sidoo kale xigay galabta in dagaallo kooban ay dhacaan. Dhanka iyo aagga jaamacadda ayaa laga maqlay israsaaseyn xoog leh oo muddo daqiiqadaha socotay, kadibna waxaa istaagay israsaaseyntii koobneyd. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo lasoo warinayo in gaballicii maanta uu ka jiray aagaga qaar ah, taasi oo muujinaysa weli xiisada ka jirta halkaasi. Rasaas teelteela ayaa mararka qaar laga maqlayaa dhanka iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Weli aagaga qaar ayaa la isku hor fadhiyaa. Jubbaland ayaa wada abaabul dagaal oo xoog leh caawa, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyada oo khasaarihii dagaalkii maanta uu sii kordhayay. Dad badan oo shacaba ayaa ku waxyeeloobay, iyadoo lasoo warinayo in madaafiicdii maanta iyo israsaaseyntii xigtaba ay jiraan khasaare ku dhowaad tobaneeye dhaawaca ay ka soo gaartay waxyeelada dadka shacabka ee ku haray, iyadoo ay muujinayso madaafiic ku dhacay ee qaar ka mid a xarumo iyo sidoo kale masaajid ee ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo. Wararka ayaa tilmaamaya in ilaa iyo lix qof la xaqiijiyey dhaawacyo culus oo ka soo gaaray madaafiicda iyo weeraradii maanta ee dhaawacyo ah, sida xogaha lagu helayo. Inta badan gudaha magaalada ayaa laga barakacay, iyada oo tani muujinayso dagaalka sii xoogaysanaya ee ka soconaya magaaladaasi. Badi dadkan ayaa halkaasi ka barakacay, iyadoo ay muujinayso in weli aana lagu kala adkaan xaaladda magaaladana inta badan weli ay go-an yihiin noloshii aasaasiyaadka, sida marka loo eego isgaarsiinta, xaruntii ee markaasi korontada iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim u ah adeegii nolosha ayaa maqan, taasi oo muujinaysa xaaladda adag. Waxgaradka magaalada iyo odayaashii dhaqanka oo muddo dhowr jeer isku dayay joojinta colaadan dhanka iyo magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay, sida xogaha lagu helayo. Xogo la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in Jubbaland ay soo gaareen gurmadyo ciidan oo hor leh, sida xogaha lagu helayo, kadib dagaalkii maanta ee ciidamada dowladda federaalka ay ku dhowaadeenna qaybo badan oo ka mid a gudaha magaalada Beled Xaawo, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamada dowladda federaalka ayaa xoogga saaray markan dhanka iyo weerarka, iyaga oo dhowr qayb oo ka mida gudaha magaalada weeraray. Xaafadaha qaar ayuu dagaalka xooggiisa ka dhacay, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa aagagaasi ee lagu soo bandhigay goobaha qaar, gaar ahaana dhanka iyo sidoo kale xaafadda Dhabbaad, xaafadaha qaar iyo aaga kala duwan ayaa lagu soo bandhigay dagaal xooggan oo halkaasi ee ka dhacaya iyo sidoo kale isweydaarsiga madaafiicda culus ee lagu arkayo. Ciidamada Jubbaland ee gurmadyada helay ayaa dhankooda xilligan u muuqanaya kuwo abaabul weerar diyaarinaya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo la arkaya abaabulka ciidan ee xoog gale ee dhanka iyo Jubbaland oo muujinaya mar kale tallaabo dagaal oo la filan karo in ay ka dhacdo dhanka iyo magaalada Beled Xaawo. Xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ayaa lagu tilmaamay mid maalinta beriya ama maalmaha soo aadan lagu kala bixi karo, xilli dowladda federaalka ciidamo kala duwan oo dhanka iyo Garbaharey ee kasoo daabulaysa la filayo in aagag dagaal dhankooda ay ka furaan, sida xogaa lagu helayo. Ciidamada dowladda federaalka ayaana inta badan waxa aysan markaasi u suurto galin in laba aag ay si buuxda uga dagaalamaan ama markaasi qaybo badan oo ka mida magaalada ay gacanta ku dhigaan, taasi oo ku aadan baaxadda ciidamada kooban ee ku jiro xer UK, sida xogaa lagu helayo, iyada.
Oo khubarada xagga amniga iyo falanqeeyaasha siyaasaddu ay ku tilmaamayaan in ciidamada ay adeegsanayaan istaraatiijiyad difaac iyo weerar ah, balse aysan si buuxda gacanta ugu dhigi karin marka loo eego dhanka iyo ciidamada Jubbaland ee isku fidiyey markii hore dagaalkii bilowga guud ahaan xarumaha muhiimka ah ee magaalada Beled Xaawo. Walow haddii dowladda federaalka ciidamada la filayo ee ku wajahan dhanka iyo sidoo kale Beled Xaawo la filan karo in isbeddel dagaalka soo aadan markaasi ay dhaliyaan ama lagu kala baxo xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo, sida xogaa lagu helayo. Dhinaca kale, xogo la helaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay markani ku lug leedahay xiisadda dagaal ee gobolka Gedo, oo si weyn markaasi Itoobiya ay tallaabooyinkii ee weerar ah ee horay uga dhacay dhanka iyo magaalada Doolow ay muujinayaan sida Itoobiya weli ay ugu lug leedahay, iyagoo si weyn markaasi tallaabooyinka qaar u qaaday. Xogo la helay ayaa tilmaamaya mar kale Doolow inay isku arkeen, sidoo kalena ku sigtay dagaal mar kale saraakiishii labada dhinac ee ciidamada NISA ee dowladda federaalka iyo saraakiishii Itoobiya ee gudaha Doolow maanta mar kale isku arkay, xilli labada dhinacba laga daabulay gudaha Doolow askartii ee dhanka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA uu hogaaminaya taliya Shiiqaalow iyo sidoo kale saraakiishii ciidamadii kale ee Itoobiya ee habeen hore weerarka xoogga leh ku qaaday. Xogaha ayaa tilmaamaya in saraakiishan iyo ciidamadan ee mar kale markaasi ee gudaha ee Doolow isku arkay, ugu dambeynna ay xal u arkeen dowladda federaalka iyo Itoobiyaba in laga kala daabulo gudaha ee Doolow oo si weyn xiisad ay uga dhalatay. Xogo laga helaya ayaa tilmaamaya in Itoobiya iyo dowladda federaalkaba ay kala qaadeen saraakiishii iyo ciidamadii labada dhinac, iyada oo taliya Shiiqaalow iyo ciidamadii uu hogaaminayay dhanka iyo magaalada Muqdisho loo daabulay, halka Itoobiya dhankeeda ay ciidamadii kala duwanaa ee dhanka iyo sidoo kale Doolow ku sugnaa ka daabushay, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in markaasi ay doonaysa in aysan ka hor imaan shacabka, sidoo kalena kacdoon xoog leh aysan taasi dhalin. Xogta ayaa tilmaamaya in saraakiishaasi qaarkood si weyn loogu kacay, sidoo kalena dadka deegaanka ay si weyn uga hor yimaadeen. Dhanka Itoobiya saraakiil iyo ciidamo horleh ayay ku soo daabushay dhanka iyo xadka Itoobiya ee la wadaagta dhanka iyo gobolka Gedo, halka sidoo kale saraakiil iyo ciidamo horleh ay soo gaareen Doolow, sida xogaa lagu helayo, iyadoo Itoobiya saraakiishan ee hogaaminayay dagaalkii habeen hore qaarkood gudaha Doolow ka daabushay kadib caro xoog leh iyo kacdoon ka dhana Itoobiya oo ka bilowday gobolka Gedo. Banaanbaxyo xoog leh ayaa shalay iyo maanta ka dhana Itoobiya ka dhacay Doolow, Baardheere iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Gedo oo si weyn looga soo horjeeday. Taliya Shiiqaalow, saraakiishii iyo ciidamadii kale ee Doolow ayaa Muqdisho loo soo daabulay, iyadoo si weyn loogu ammaanay sida markaasi ay gobonimada leh u dagaalameen, sida xogaa lagu helayo. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa mar kale inay tallaabo u qaadda dhanka iyo Doolow, sida xogaha lagu helayo, iyadoo dowladda federaalka qorsheynaysa in ciidamo kale oo xoog leh ay geyso Doolow iyo xarumo kale oo ka mida gobolka Gedo. Itoobiya weli waxay wadaa dhaqdhaqaaq ku aadan dhanka iyo Doolow oo xiisad kale dhalin karta, sida xogaha lagu helayo. Taliye ee Saleebaan Gaarax Shiiqaalow oo dadweynaha Doolow meel fagaaro ah kula hadlay ayaa dejiyey dadweynihii kacsanaa ee sida weyn markaasi u taageeray, sidoo kalena si weyn uga soo horjeeday xarigga markii hore lagula kacay. Sidoo kale sargaalkan iyo ciidamadiisa ayaa ugu dambeyn ayaa dhankii magaalada Muqdisho si weyn markaasi ee ugu sugan xilligan. Jubbaland ayaa si weyn xogo ay tilmaamayaan in garab ay ugu helaysa dhinaca Itoobiya kadib tallaabadii habeen hore ee lagu weeraray saraakiishan iyo ciidamada kala duwan, iyada oo weli saraakiisha Itoobiya ee ku sugan Doolow xogo ay tilmaamayaan in tallaabooyinka qaar ee dhaqdhaqaaq ciidan aysan dhanka iyo Doolow markaasi ogolayna, sida ay muujinayaan, taasi oo dhalisay dagaalkii habeen hore, taasi oo muujinaya sida saraakiishan ciidamada Itoobiya ay markaasi sidoo kale aysan u diidaneyn mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kale ee Jubbaland ee gaaray dhanka iyo Doolow gobolka Gedo, iyadoo Itoobiya u aragta in saraakiishan uu ku jiro Shiiqaalow iyo saraakiisha kale ay dhalin karto xiisad dagaalo xoog leh oo iyaga ka dhana ama dagaal dhanka iyo Doolow ku dhex mara mar kale. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo ayaa caawa degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqa xoog leh iyo tallaabooyin dagaalo weli ee ka jira goobaha qaar sida Beled Xaawo oo la isku hor fadhiyo aagagii ugu badnaa. Dhanka iyo Jubbaland ayaa xoogga caawa laga dareemayaa Dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan oo si weyn uga jira.